Magaaladii Muqdisho laba show oo culculus baa ka socda bacdal ciidka. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaantii baa khayrta qaaliga. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, Allah ya cisak. Soo dhawaada. Waxaan idiga codsanayaa asxaabteeda qaaliga, qiimaha iyo sharafta iyo qadarinta iga mudan, muuqaalkan inaad like-tiisa gaarsiisaan 2000 ilaa 1500. Macnaha iga like gareeya muuqaalka, ilaa caleyg like iga saara intaa inaad reelii sameeya. Waa hagaag. Asxaabta nagu cusubna waxaa leenahay ilmaha subscribe way soo eegaysaa, way dhaqaaqi lahaadee, bal dhaqaajiya. Macnaha dee waa garday inaan idiin sheegada meesha idinka idigu socotaa boogti. Marka inaan idinka idiin sheego gar weeye, garaysaa. Marka aniga meesha Soomaali baa u maqanay, nin walba ninkii ha nooleeyaba ka dhacdee, bahasha iga nooleeya bilaa caleyg. Intaa yaran dee ka cabarin, intaa ma garanaysaa, igaga roonaada. Waa ku mahadsantihiin, because haddaan muuqaalka xitaa ku cajibin, dislike ta garanaysaa, waa boobsiinaysaa. Marka anyway, adigu taa ama taa, labadaa mid la'aan ha tegin. Taa iyo taa, labadaa mid la'aan ha tegin. Maxaad tii tan badi baa joojid. Anyway, waxaa isu soo good, hore u soco, nagada ciyaarta labadaba, ma garanaysaa. Allah yacizak. Intaa kadib waxaa inoo wadaa alfanaan Ismaaciil Aarka. Magaaladii Muqdisho laba show oo culculus baa ka socda bacdal ciidka, inkastoo ay Ramadaan tahay oo ay shaaciyeen. Waxaa jira Sharma Boy waa soo geliyey muuqaalka, muuqaal ka hooseeya xagga hoose ugu tegaysaa. Isaga qayb ka mid a ayuu la socdaa. Wuxuu la socdaa Ismaaciil Aarko, wuxuu la socdaa baan leeyahay Najma Nashaad, Axmed Aarshe, waka fanaaniintaasoo la socdaa isaga iyo Khaalid Kamil iyo waa isku xir iyo Sharma Boy. Xagga kale Ismaaciil Aarka waxaa la socda Dayax Dalnuurshe, Shaadiyo Sharaf, xaajigeedii nin wahay. Labada lamaane waxay ku yiri macaan midna xagga tago, midna xagga tago, Shaadiyana xagga shido. Laakiin waa qasabo. Waxaa jira heesa lamaana iyagu wada qaadaan baa jirta. Marka heesaha ay labadooda wada qaadayaan dee bay qurux badan inay meel kasoo wada muuqdaan ay ka wada qaadaan. Taasaa qurux badan, sax. Marka lamaanaha Ilaahayba ma kala reebin, ha kala reebin, dhinaca isku raacaan. Marka magaaladii Muqdisho showyada eryaday iyo showyada eryaday baa ka dhacaya. Dadka qaar waxay lahaayeen ma loo tanaasulo, ma sidan la sameeyo qurux badanta. Isku tanaasulku waa qayb ka mid ah isfahanka iyo horusocodka iyo walaalnimada iyo wanaagga iyo islaaxa. Waa taas horta in la isku tanaasulo aad bay qurux badan tahay, fikri aad u fiican. Dadka qaar waxay lahaayeen may waalayn laba show say Muqdisho uga wada qabtaan. Waa lagu wada qaban karaa. Muqdisho ma yara, magaalo weyn weeye, Ilaahay barakeeyey. Marka laba iyo saddex iyo afar iyo shan waa lagu qaban karaa. Ismaaciil Aarka waxaa sidoo kale la socda fanaaniin aad u fara badan oona barta kusoo koobi karin. Fanaan aad u da'yar ah, fanaanka ugu da'da yar reer Muqdisho, magaciisa waa liqay, waa liqay, waa liqay, ninkaa iska dah, saasaa ku liqay. Waa rabadaa boogta fanaaniinta soo ilaawaya garaysa. Waxa weeye hortaba horta fanaaniintu way isqaybiyeen, saan filayo si qurux badan bay yeeleen. In kamid ah wax loo diray xaggaas, in kamid ahna waxay tegeen xagga. Macnaha iyagaa isqaybiyey, cid dirta iyo cid maamusho fanaaniinta ma jirto. Mid walba isagaa ismaamula, haw doona uu seexanayaa, haw doona mid buu imanayaa, laakiinse si qurux badan bay yeeleen. Deka magaalada Muqdisho laftigiisa Ismaaciil in badan buu ka maqnaa magaalada iyo dalka, waa u xiisay. Wuxuu doonayaa farxadda ciidda inuu kala qayb qaato, isaga laftigiisa inuu qabsaduu doonayaa. Dadka qaar baa lahaa Ismaaciil miyaad ilowday abaalkii Hargeysa ku gashay, maad u tanaashuda fanaaniinta reer Hargeysa ee martida kuwa? Waa sax, fikri aad u wacan, laakiinse isaga waabti waa shaqaysanayaa, shaqana waa u baahan yahay. Mid labaadna Hargey dee waa meeshu dee magaranaysaa dee. Midda labaadna dee meeshu dee waa meel ballaadhan, waa Muqdisho oo dee way ku filan tahay in shooyo ku qabsadaan. Shacabkana dee mid walba waxa uu imanaya taageerihiisa iyo mid walba dadka ag muuqda taageerihiisa. Calafku waa halkaas, mid walba ka dad ma waayayo. Bal waxaan doonayaa inaad la yara daawataan waxoogaa yar Dayax Dalnuurshe oo ka hadlaya arrintaas isshowga Ismaaciil Aarka. Ila yara daawadan yar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamna dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, khaasatan dhallinyarada ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa inaan halkan caawa ka baahino oo ku sheegno inuu jiro show aan ugu talagalnay ciidda inuu qabto oo annaga dhan aan marti ugu nahay walaalkeen, marna libaaxa fanka, walaalka Ismaaciil Aarka, oo innaga dhan aan marti u nahay insha Allah. Waana ciidda hadduu la yidhahdo, maalinta ciidda, habeenka maalinta la ciida waa habeenkeeda, wuxuuna ka dhacayaa Ex City Palace.
Waad ila aragteen, waad ujeedaan. Sidoo kale Shaadiyo Sharaf iyada meeshana ka hadashay oo joogtay.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Dhammaan waa idin salaamay ummadda muslimka ah meel walbo aad joogtaan. Ramadaan kariima idin leeyahay. Barnaamijka ciidda ee maalinka ciidda ah habeenkeeda waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada dhalinyarta. Waxaan la hadlayaa reer Muqdisho, khaasatan walaalka Ismaaciil Aarka, inaad showgiisa macnaha habeenkaas la yaabo oo gambada la tuurto, kaal iska arag meesha maxaa ka dhacay ya. Maasha Allah, kusoo dhawaada idin leeyahay showga. Waxaa ku wareejinaa mikrofonka ustaadkayga CD.
Cabdifataax yara ka hadlay. Fanaaniintu aad bay u fara badnaayeen, lama soo koobi karo. Marka waxa weeye Ismaaciil Aarka laftigiisa isaga hadlay. Ismaaciil Aarka laftigiisa muxuu yidhi? Isaga qudhigiisana bahada in yar ila yara dhegeysta.
Dhammaantood aad iyo aad ay u mahadsan yihiin walaaladay fanaaniinta qiimaha badan iyo macallimiinta, abwaanada, dhalinyarta, asxaabtayda, raggii shiday social mediaha, madaxweynihii iyo maaragtay tiimkiisana way joogaan, Bilaal Bulshaawi iyo tiimkeennii lama kala maqna. Dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan kaloon idiin sheegayaa inta halkan soo istaagtay iyo in kaloo badan oo aad horay u aragteen, iminkana aad sugaysaanna qayb bay ka yihiin barnaamijka habeenka. Ummaddu madaxay lugahay ku ciyaari jirana duudkaa lagu ciyaaraya.
Isagana waa ujeedaan, macnaha mid walba wuxuu leeyahay layla kala kiciyo, halay wado, asxaabta ha timaado, taageerayaasha ha timaado. Haddaba waxa weeye horta laba jeer yaan oranin, ha walahi laba jeer bay horta badanaa showya ka dhacaan magaalooyinka ama caasimadooyinka, ha noqoto Hargeysa, ha noqoto Muqdisho, ha noqoto Jigjiga, ha noqoto Jabuuti, meel kasta ha noqoto, macal Yurubta. Laba jeer bay ka dhacaan showyadu. Waxay ka dhacaan sanad kastoo cusub showye way dhacaan. Waa kow. Maalmaha ciidka showye way dhacaan. Maalmaha ciidkana waa maalmaha heese badan ay soo baxaanba. Waxaad soranaysaa malaha 30kii Rabadaanba heesun bay duubayeenba fanaaniintu. Saa Rabadaanti ma looga baxay, ciid ma la galay, dhaan dhaan dhan dhan, hees kale, hees kale, hees kale, hees kale. Xilligan hadlaynay tumanayaan ee hees qaadayaan, garanaysaa. Markaa istaaqfurla yar oranay, macnaha habeenkii bay tumanayaan. Marka anyway waa bir Rabadaan, balse haddana bishaa Rabadaan dhexdeeda unbay heesahan iyo waxooda ku diyaarsadaan, ama garateen. Marka hawshooday wataan. Ilaahay khaatimada khayr ha ugu khatimo, Ilaahay ha ka soo hadeeyo, innagana Allah inaga soo hadeeyo. Ma oranayo anigu yaan la tegin, yaan lagaag wareegin, yaan saa la samaynin, ma oranayo, oo dee dad bay shaqadoodii horta tahay. Ayagana Allah ka soo hadeeyo. Ciddii taageerta fanaaniintaasna kolley waa dhalinyaro, xaqal ciidkiinana la hadha dadkaana, bal xaqal ciidka ma garanaysaa la kala kiciya oo dee ma garanaysaa la yara giijiya, idinkoo ma garanaysaa isqaybinayo, bal labada dhinac midnaba ha cidlaynine, yaani midna cuqdad u dhimanine, intaba umaysa midna yaan oran ma Muqdisho show laygu qaban waaye oonu dhashay yaa mano Ismaaciil Aarka cidii iman weyday oo reer Muqdisho way mataasaan sugayay, yaanu oran, yaanu ka qoomamayn. Dhalinyarada martida ahina yaanay oranin mamaanagoo martiya ayaa wiilkii ma garanaysaa nalaga hormariyey, yaan la oranin. Sidoo kale waxaa wada socday Ismaaciil Aarka iyo Ismaaciil keligii buu gaar u socday, laakiin waxaa wada socday Najma Nashaad iyo Axmed Aarshe. Way wada socdeen, way qurux badnayd saddexdoodoo showga wada qabsada, Ismaaciil Aarka, Axmed Aarshe iyo Najma Nashaad, saddexdooda showga wada qabsadaan oo inta kalena la wada kala kiciso, ku qurux badnayd, saasay ku fiicnayd. Laakiinse dadka taageera intooda iyo inta u imanaysa, inta taageerta aad bay u badan yihiin. Maadaama dadku aada u badan yihiin, lama helayo show meel saa u sii weyn oo aada u ballaaran oo intaasoo kumanaan qof qaadaysa, macnaha hoteelay kiraysanayaan. Marka ilama aha inay helayaan. Marka waxay jeclaysteen inay iskala qaybiyaan si mid walba hotel weyn ugu kiraysto, dadkiina ay u kala qaybsamaan, dadkiina loo kala madadaaliyo. Waa sidaasune, maaha xumaan iyo xifaaltan iyo hebel iyo heblaayo maxay wada qabsan waayeen. Shaqadu sidaa maahe, shaqadu sidaa way ka ballaaran tahay. Baashi yaan la caadifadayn, yaan la xumayn. Saddex iyo afar iyo shan ba weyn aragnay lagu wada qabto Muqdisho oo ku qabsoomay oo lagu kala baxay oo dhacay. Marka kuwana kuwiin bay noqon doonaan. Waana bir Rabadaan. Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Taynu muuqaalka ku xiga kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.